بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وزن فاعل اسم فاعل جعل من الثلاثي الذي ما وزنه فاعلا. منه صيغ كسل والظريف، وقد يكون أفعل أو فعلا أو فعلا. الفرات وعفر والحسور وغم رناقر جنب ومشبه ثملا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب أبنية أسماء الفاعلين والمفعولين. باب بيان أبنية أسماء الفاعلين والمفعولين. أسماء الفاعلين iyo أسماء المفعولين dhisasyaalkoodii, dhisasyaalkaas caddayntoodii ayuu u baab yahay. Kitaabkeennan sarfiga ah, Laamiyat alafcaal, laba mas'alo uunbuu ka hadla: alafcaal waalasmaa. Qismigii afcaasha guud ahaanba way noo soo dhammaatay, iyadoo afcaashaasi si guud u qaybsamaysay saddex qaybood: maadi, mudaaric, amar. Markaa ka bacdina aqsaam kale sii kala yeelanaysay oo masiidkii iyo mujaradkii iyo qiyaas iyo shaad iyo wixii ficil ku saabsanaa oo dhan sheekhu wuu ka baxay. Laga bilaabo baabkan, baabu abniyati asmaa'i alfaaciliina waalmafcuuliin, ilaa aakhiri alkitaab, sheekhu wuxuu uga hadli doonaa qismigii labaad oo ah asmaada bis. Wax ficila hadda ka bacdi sheekadiisii way xidhantay, wax ficila hadda ka bacdi oo laga sheekaynayo ma jiraan. Lidaalika waxaa la dooni mustawahan iyo heerkan hadduu soo gaaro qofka daalibka ah, ficil kasta ee luga alcarabiya ku sugan xukunkiisu inuu yahay waadix uu yahay oo u yaqaano. Wax walbo ficil luga alcarabiya laga weydiiyo oo la yidhaahay kan mujarad miya, masiid miya, amar miya, hadduu amar yahay qaabka amarka lagu keenayo, hamsatu wasliga qaabka loo xarakaynayo, mudaariciisii, arrimihii ku gaadamnaa ama ku xeernaa, yacni ficilkii oo dhan waa inuu yaqaano mustawahan hadduu soo gaaro daalibka. Sheekheenna Ibnu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: baabu abniyati asmaa'i alfaaciliin. Marka abniyatin waa jamci binaa, waa binaa oo lagu jamciyey abniye lagu jamciyey. Idaafada marka abniye uu sheekhu wuxuu u adiifiyey asmaa ayuu u adiifiyey. Idaafadaas marka waa min idaafa bayaaniya. Idaafada asmaa abniya asmaa sheekhu u adiifiyey bayaaniya la yidhaha, yacni waxay ka dhigan tahay baabu abniyatin wuxuu u baab yahay dhisasyaal hoo hiya iyaduba asmaa'ulfaaciliin ah, hiya iyaduba asmaa'u faaciliin ah. Marka idaafadaas waxay noo noqoneen idaafa bayaaniya ayaa la leeyahay. Middan ka dhexaysa asmaa, idaafada ka dhexaysa asmaa iyo alfaaciliinna maxay noqonaya idaafadaas? Ilaa asmaa mudaaf, alfaaciliina mudaaf ilayh wey iyaduna. Idaafadaas waa idaafa bimacna laami, idaafa bimacna laam, oo waxay ka dhigan tahay baabu abniyati asmaa'in, asmaadaasoo lilfaaciliina iyo walmafcuuliina u sugnaatay.
Oo asmaa u sugnaatay faaciliin iyo mafcuuliin u sugnaatay. Marka idaafada qeybteeda horena waa idaafa bayaaniya, qeybteeda dambena waxaa weeye waa idaafa bimacna laam. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala ma uusan tarjamaysan wa sifati almushabbaha kuma dirin. Baabu abniyati asmaa'i alfaaciliini waalmafcuuliin iyo wa sifati almushabbahati ayuu u baab yahay ma uusan dhihin. Haddaba wuxuu ka hadlayana owsaanta sheekhu noo sheegi doonana markii laga reebo wasanka faacil, halkaas wasan markii laga reebo faacil, sida daarib iyo qaacid iyo jaalis, halkaa wasan markii laga reebo inta kale waa owsaan tasluxu lisifati almushabbaha. Inta kale waa owsaan sifatu lmushabbahana noqon karta, ismulfaacilna noqon karta. Halkaas wasan markii laga reebo faacil, markii laga reebo owsaanta kulli sheekhu uu noo sheegi doono, ama facli ha ku yimaado, ama facil ha ku yimaado, ama faciil ha ku yimaado, ama afcal ha ku yimaado, ama facaal ha ku yimaado, ama facuul ha ku yimaado, owsaantaasoo dhan waxay noqon kartaa taslux lisifati lmushabbaha ayay u suuban kartaa. Amaa wasanka faacil falaa yasluxu ilaa liasmaa'i alfaaciliin. Kaas ismu faacil maahana wax kaloo lagu fasiri karo looma hayo. Haddii arrintu sidaas tahay oo owsaanta inta badanba ay shirko kula tahay sifatulmushabbaha, oo ismulfaacilkii iyo sifalmushabbaha ay shirko iskula yihiin owsaantii, muxuu sheekhu uga tegey oo u dhihi waayey baabu abniyati asmaa'i alfaaciliin waalmafcuuliin wasifati almushabbaha? Muxuu dhihi waayey? Ilaa waa isku owsaanay, ilaa wasanka faacil marka laga daayo inta kale waa isku mida, shirka iskula yihiin. Wuxuu sidaa u dhihi waayey waxaa weeye lianna tamyiiza, in la kala sooco, bayna asmaa'i alfaaciliina wa sifati almushabbaha laysat min wadiifati suraafi. Culimmada ahlu sarfiga shaqadooda ka mid maaha taas. Sifa almushabbaha xaggee looga hadlaa? Min wadiifati annaxwiyiin, naxwooley shaqadoodii wey. Oo markay ka hadlayaan xagga camalfalkay waxay yidhaaheen waxaa jira erayo camalfala oo ficilka keliya aan ahayn: masdera camalfalay, ismu faacil camalfalay, ismu mafcuula camalfalay, asifatu mushabbaha camalfalay, ismu tafdiila camalfalay, halkaasay uga hadlaan. Marka in la kala tamyiiziyo, lianna tamyiiza bayna asmaa'i alfaaciliin wa sifati almushabbaha laysat min wadiifati asuraaf, culimmada suraafta shaqadooda baa saasuu marka u dhihi waayey wasifati almushabbaha, saasuu ugu dari waayey sheekh. Ama laakiin meesha macnahaan waa isaga jirtaa sifa almushabbaha, ilaa waa shirkee. Ismu faacil haddaad aragtid iyo sifat almushabbaha isku owsaan waayo markii laga reebo wasanka faacil. Markii laga reebo waxay ku kala duwan yihiin bis ismulfaacilka iyo sifada mushabbahadu waxay ku kala duwan yihiin xagga qasadka iyo macnaha. Macnaha lagala qasdayo uunbay ku kala duwan yihiin. Oo waxaa weeye haddii wasankan loola jeedo in uriida bi hada alwasni athubuutu, wasanka haddii loola jeedo macno haabit ah, haabit mustaqir haddii loola jeedo, macno sugan oon isbedbedelayn haddii lagala jeedo, fa yudlaqu calayhi asifatu almushabbaha lagu idlaaqa. Markaas asifa almushabbaha ayaa markaas lagu idlaaqay. Wain uriida bihi alxuduud, haddii lagala jeedo macno hadda soo darriyey oo aan sugnaan jirin oo aan hore u sii jirin haddii lagala jeedana, fayakuunu isma alfaacil. Haddii hubuud loola jeedo istiqraar, wax soo socday oo sugnaa jiray haddana sugnaanaya haddii lagala jeedana, wuxuu noqonayaa sifatu mushabbaha. Marka macnaha iyo qasadkaad ku kala saari, macnaha iyo qasadka uun ayaad ku kala saari. Ka wasni faacilin ismu faacilin jucila min athulaathi aladii maa wasnuhu facula. Ismu faacilin, ism faacil, jucila huwa ismulfaacilka waxaa laga yeelay, aliftaas alifulidlaaq weeye, ka wasni faacilin, faacil miisaankiisii oo kale ayaa laga yeelay. Min athulaathiyi xaal uu ka ahaaday hulaathiga, min athulaathiyi, hulaathi xaggiisa xaal uu ka ahaaday ismulfaacil alladii hulaathigaasoo Maa wasnuhu hulaasiga miisaankiisu facula uusan ahayn, wixiiba aan facula ahayn. Ismu faacilin, ismu faacil, jucila huwa ismu faacil ka wasni faacilin, faacil miisaankiisii oo kale ayaa laga yeelay, min athulaathiyi xaal ismu faacilku uu ka ahaaday, alladii hulaasigaasoo maa wasnuhu hulaasiga miisaankiisu faacula uusan ahayn. Muxuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala hadalkiisa? Wuxuu la jeedaa sheekhu halkan wuxuu nooga bilaabay ismulfaacilkii iyo ismulmafcuul, labadaasuu tarjamaystay inuu ka hadlayo. Wuxuu bilaabay marka ismulfaacilka nidaamka uu ku yimaado. Weliba ismulfaacilkaasna laba usii qaybsamaa: ismulfaacil ka yimid hulaathi iyo ismulfaacil ka yimid hayru hulaathi, labadaas usii kala bixi. Muxuu haddana noo sii bilaabay ismulfaacil ka yimid hulaathi. Hulaathigana waan soo barannay, saddex bisuu noogu koobnaa jira: facala, facila iyo facula. Marka meesha sheekhu wuxuu uga hadlaya waa saddexdaas wasan ismu faacilkoodii, facala, facila, facula uu rabaa inuu ka hadlo. Weliba beydkan sheekheennu wuu tilmaamo, wuxuu yidhi waxaan ka hadli hulaathi alladii maa wasnuhu faculana iga reeb uu yidhi, meesha uga hadli maayo. Hulaathiga wasankiisu uusan faculo ahaynna meel ii dhiguu ku yidhi sheekhu. Maxaa soo haray haddii faculo uu meel dhigtay? Waxaa soo haray facala iyo facila. Facilo nafteeda qayb ka jaroo meel ii dhiga iyadana, oo facilada qaybta laga jaray maxay tahay? Facilada haddii laasimta, facila haddii laasimta iyadana soo jar, halkan dhiga iyadana. Meeqan jarnay oon laga hadlayn? Faculoo dhan horta ma laga hadlayo, ilaa iyada weligeed laasimay ahaan jirteen. Faculo halkanaan dhigannay ma laga hadlayo. Facila oo laazimana soo jar iyadana, halkan noo dhig, labadaas ma laga hadlayo. Muxuu ka hadlay marka beytku? Beytku wuxuu ka hadlay facalo oo mutlaqa, sawaa'un kaanat laazimatan aw mutacadiya. Kow iyo wuxuu ka hadlay facilo oo mutacadi ah bes. Intaas sheekhu wuxuu ku yidhi ismu faacilkoodii ka wasni faacilin ku keen, faacil miisaankaas ku keen. Intaas beytku ka hadlayo waa facalo oodan kala fiirinayn, waxay doonta ha noqoto facalo, sawaa'un kaanat mutacadiya aw laazima. Maalan iyadoo facaladii laazima, kharaja wuu baxay, ismu faacilkiisa la kaalayaa la yidhi, alif isaga taag bis, oo iska sahlan ismu faacil qaabka loo sameeyo, alif ku taag bis. Khaarij. Jalasa wuu fadhiistay, jaalis. Qara'a waxbuu aqriyay iyadoo mutacadi ah, qaari. Kataba waxbuu qoray, kaatib. Daraba waxbuu garaacay, daarib. Qatala waxbuu dilay, qaatil. Haakada wixii facaloo dhan alifaad isaga taagi bis, ismu faacil saasay kugu noqon. Marka waxaa kuu soo haray oo beytku haddana uu ka hadlay waa facilo oo mucaddo ah. Facilo mucadda iyaduna faacil alifaad ku taagay haddiiba faciladu ay qaadanayso mafcuul. Maxaa ka mid ah? Samica, samica alkalaama, samica alkhabara, samica alrajula, ninuu maqlay, saamic. Samica fahuwa saamic. Sacida waxbuu koray, sacida asamaa fahuwa saacid, midba meel wax furayo. Sacida aljudraan, derbigii koray, fahuwa saacid. Calima waxbuu ogaaday, calima almas'ala, waa ficilo mafcuul bihi qaadanaysa, caalim wey ninkan, fahuwa caalima, fahuwa caalim. Xamid allah, ilahay u mahdiyey, fahuwa xaamid wey ninkan, xaamid wey nin ilahay u mahad celinayo, xaamid. Wahaakada saa uga qiyaas qaado. Marka waddadaas ayaad marsiin. Marka faacil waxaa ku yimaada facala oo mutlaqa iyo facila oo mutacaddi ah. Intaas wey waxa sheekheennu uu noo sheegay. Ismu faacilin, ismu faacil, jucila huwa ismu faacil waa la yeelay ka wasni faacilin, faacil miisaankiisa oo kale laga yeelay, min athulaathiyi xaal ismu faacil ka aday, alladii hulaathigaasoo maa wasnu facula uusan ahayn, oo kaa faculaha ka daawa. Binaau ismilfaacili, ismu faacil la dhisidiisii min facala laga dhiso mutlaqan xaal uu yahay facaluhu. Mutlaqan muxuu la jeedaa? Sawaun kaana mutacadiyan aw laaziman. Wa min facila laga dhiso, facilahaasoo almutacadi ah shardi ah, waa inuu mutacadi ama hadduu faciluhu laazim yahay waa noo iman doonaa ismu faacilkiisu. Kaa'inun binahaas ismufaacilku calaa faacilin uu ahaaday, naxwu darabahu shaksigii u garaacay, fahuwa daaribun faacilun. Waqatalahu wuu dilay shaksigii uu dilay, fahuwa qaatilun, qaatilun.
Waxbuu dilay. Wa jalasa, wuu fadhiistay, fahuwa jaalisun. Waqacadda, wuu fadhiistay, fahuwa qaacidun. Wa laqimahu, dacaamkii ayuu laqay, fahuwa laaqimun, mid wax laqayo. Waqadimahu, shaygii ayuu jebiyey, fahuwa qaadimun, mid wax jebinaya. Waa faciiladii oo mutacadiga ahayd. Wa sharibahu almaa, biyihii cabbay, fahuwa shaaribun faacilun. Saasaad ku keena. Wa minhu siiqa ka sahlin waaldariifi waqad yakuunu afcala aw facaalan aw facala wakalfuraati wacifrin waalxasuuri waqum min caaqilin junubin wamushbihin hamila. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu allahu tacaala wuxuu ka soo baxay hulaasiga facalo oo mutlaqa, qaabka ismu faacilkeedu uu ku imanayo, iyo facila oo mutacaddi ah. Intaas sheekhuu inoo soo sheegay. Weli hulaasigii ku dhex jiraahe aladii maa wasnuhu facula wuu ka reebay sheekhu. Xagga facula xagga idhig waa tubdhahay. Hadduu ka hadli marka, hadduu facula usoo dhaadhacay marka. Facula ismu faacilkeedii 12 wasanuu meesha noogu sheegay marka. Abyaadan minhu siiqa labadan beyd 12 wasan oo 12-ka wasanba ay iska leedahay facula, 12 wasan oo facula ay iska leedahay ayuu sheekhu meesha noogu sheegay. Muxuu yidhi marka? Fiiri, wasiiqa waa la dhalaaliyey ismulfaacilkii minhu min facula, facula xaggiisaa laga dhalaaliyo, ka sahlin oo kalea lagu dhalaaliyey, mid sahlan, wadariifi mid dhugleh oo caqli leh oo kale ayaa lagu dhalaaliyey. Waqad yakuunu ismufaacilka faculaad inuu ahaadaa la arkaa afcala inuu ku yimaadana way dhici karta, aw facaalan inuu ahaadana waa la arkaa, aw facaalan inuu ahaadana waa la arkaa. Wa kalfuraati shay macaan oo kale inuu ahaadana waa la arkaa. Wa cifrin mid ad adag inuu ahaadana waa la arkaa. Cifri waa shadiid duu dahaa'in wa makrin wa shajaaca, ninka xoogga lahoo haddana caqliga iyo kartida badan, kaasaa waxaa la yidhaha cifri. Qaala cifriitun min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Qaala cifriit waa cifrigan oo ya iyo ta lagu daray, cifriitkaa qur-aan ku jira. Cifriit mid xoog lahoo karti lahaa wuxuu yidhi, oo min aljinni jinka ka mida, mid karti lahoo jinka ka mid aha wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Halkan intaadan ka kicin Nebi Sulaymaanow, carshigii Balqiisa oo Yeman joogay, Nabiyullahi Sulaymaanna Shaamuu joogaa, anaa hadda kuu keenayu yidhi intaadan istaagin. Balaayo xoog lahoo wuxuu ahay kartina leh, cifriit min aljin haddaan kaga keenayo. Marka cifriga saasa halkaasuu ka yimi. Wa cifrin mid ad adag oo ku adag geesinimo iyo karti leh oo kale inuu ku yimaadana waa la arkaa. Walxasuuri mid xasuur ah oo ibashiran, walxasuuri xasuur mid ibashiran ama mid dhowrsanna waa la yidhaha. Xasurat inaaqatu fahiya xasuurna waa laga keenay idaa daaqa ixluuluhaa. Waxaa kaloo la yidhaahaa xasuur aladii laa yatasawaju annisaa, ninka aan dumarka guursanayna waa la yidhaha. Naaqatun xasuuruna waa la yidhaha idaa daaqa ixliiluhaa, waa markii yacni meesha caanaheedu ka imanayo naaskeedu uu aad u yar yahay oo duleelka naaska uu yar yahana naaqatun xasuurun, labada waa la yidhaha. Walxasuuri mid haween ka dhowrsan ama hal ibashiran. Waqumrin oo kalena waa ku yimaadaa doqonkii. Caaqirin midaan wax dhalayn oo kalena waa ku yimaadaa. Junubin mid fogaadoo kalena wuu ku yimaadaa. Wamushbihin hamila mid daandaansan, mid shabbahay oo kalena wuu ku yimaadaa. Intaasoo dhan facula way ku iman kartaa buu yidhi sheekhu raximah ullahu taala. Sheekheennu wuxuu yidhi wasiiqa waa la dhalaaliyey ismu faacilkii minhu min faculaa laga dhalaaliyey, ka sahlin mid sahlan iyo wadariifi mid dhuglahoo kale ayaa lagu dhalaaliyey. Labadanuu sheekhu soo hormariyey, labadan wasan. Sahlin waa facal, dariifna waa faciil, waana labada wasan oo sheekhu isagu uu qabo inay yihiin qiyaas. Khilaafna waa jiraa bayna ahli sarfi. Sheekha wuxuu aaminsan yahay Labadaas wasan ayaa facula ismu faacilkeedu qiyaas ugu yimaadaa, facli iyo faciil. Oo facli waa ku iman kartaa, maxaa ka mid ah? Xasuna, waa ad adkaaday, fahuwa xasnun facal. Sahula, waa sahlanaaday, fahuwa sahlun. Dakhuma, waa weynaaday, fahuwa dakhmun faclun. Taas waa ku iman. Faciilna waa ku yimaadaa, sida jamula fahuwa jamiil, jamula fahuwa jamiil, darufa fahuwa dariif, sharufa sharafa yeesh fahuwa shariif, karuma deeqsiyu ah fahuwa kariim. Labadaas wasan waa facli iyo faciil. Imaamu Shaatibi waa Shaatibiga naxwoleyda ah, wuxuu yidhi: hayru lmusanifi yaraa qiyaasiyata faciilin laa faclin. Hayru lmusanifi, musanifka mooye culummada kale, yaraa wuxuu ra'yiyeynaa qiyaasiyata faciilin laa faclin. Oo Ibnu Maaligaa sidan qaba mooye culummada kale, wuxuu yidhi Imaamu Shaatibi, waxay qabaan faciilka bis qiyaasa, ismu faacilka faculaad faciil bis. Laakiin facligu wuxuu ku jiraa qoladan kale oo sheekhu dhihi doono waqad yakuuna afcala aw facaalan aw facala ku jira, waa shaad uu leeyahy. Culimmada kale sidaas iyagu ay qabaan. Sheekheenna alfiyahana saasoo kale ku doortay: wafaclun awlaa wafacuulun bifacul kaaldakmi waaljamiili waalficlu jamul. Walficlu jamiil, ficilkiisina wuxuu yidhi jamula, jamula fahuwa jamiilun. Alfiyaha iyo lamitulafcaalka labada kitaabba sheekha tasiilkana saasoo kale ku yidhi sheekhu. Tasiilka saddexda kitaabba, tasiilka iyo alfiyada iyo lamitulafcaalba, labadaas wasan ayuu sheekhu hal dhabbuu qaaday, hal dariiq. Labadaas wasan ayaa qiyaaskii facula ismu faacil noqonaya. Laakiin Imaamu Shaatibi wuxuu yidhi: hayru lmusanifi yaraa qiyaasiyata faciilin laa faclin. Culimmada kale waxay leeyihiin faciil bis, faciil bisaa qiyaasa, ama facligu qolada shawaadda ah oo iyagu shaadoobay ayuu ku jira. Laakiin sheekheennu labadaas noo doortay, sahli iyo waxaan leeyahay facli iyo faciil labadaba. Faclun awlaa wafaciilun bifacuul kadakmi waljamiili waficlu jamuul. Alfiyahana saasuu ku doortay sheekh. Wasiiqa waa la dhalaaliyey ismu faacilkii minhu facula xaggiisaa laga dhalaaliyey, ka sahlin oo kale lagu dhalaaliyey, wadariifi. Labadaasaa marka qiyaasa cinda bni Maalikin, facli iyo faciil. Waqad yakuunu tobankii shaadkaa noo bilaabanaya marka tobanka noo soo socda waa shaad. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa ismu faacilka faculaad afcaala, afcaala inuu ku yimaado ayaa la arkaa, sida shanuca, shanuca shayu shaygiiyaa xumaaday, fahuwa ashnacu, waa mid xun, fahuwa ashnacu, afcaluu ku yimid. Kharuqa arajulu, kharuqa ninkiiyaa doqon noqday, fahuwa akhraq, afcal. Waa iska shaad markaasoo shaad. Oo mase facaala ama facaal inuu ku yimaado la arkaa. Xasuna rajulu, ninkiiyaa wanaagsanaaday, fahuwa xasanun, xasan, shaygii waa wanaagsanaaday. Xasan marka muxuu noqonaa? Batula arajulu, ninkii geesii noqday, fahuwa batal, batula alrajul fahuwa batal. Jabuna arajul, ninkii yaa fulay noqday, fahuwa jabaan. Waa misaalinayna afcalay ahayd, afcala waxaan ku dhex jirnay, meel kale u booday meel. Waqad yakuunu ismu faacilka faculaad afcala inuu ahadaa la arkaa, oo facula afcal uu ku yimaado, sida kharuqa fahuwa akhraqu, shanuca fahuwa ashnacu, ow amase facaala, ama facaal inuu ku yimaadana waa la arkaa, sida xasunat ilmar'atu fahiya xasaanun facaalun, jabuna arajulu fahuwa jabaanun facaalun, washaad. Ow amase facalan, facal inuu ku yimaadana waa la arkaa, sida xasuna arajulu fahuwa xasanun, badula rajulu fahuwa batalun facalun, washaad. Wakalfuraati, shay macaanoo kale inuu ku yimaadana waa la arkaa, oo furaatku muxuu yahay? Waa fucaal bidamil faa'i. Waxaa ka mid ah faruta, isaga naftiisa uu ku mihaali, farutalmaau, biyihiyaa macaanaaday, fahuwa furaat, furaat, fucaal. Fasaaqa liya asharaabu kuntu qabla akaadu agasu bilmaa'i alfuraati, ayuu yihi ninkii gabyayga. Ninkan wuxuu ahaa ninaa laga dilay, nin qaraabadiisa ah ayaa la dilay.
Ninkii qaraabadiisa marka wuxuu doonayey oo cahdigii jaahiliyada inuu u soo aargudo ayuu doonayey. Markaasaa aargudiddii ay ku cuslaatay. Kabacdi aa la yidhi ninkii nin kale u aargudayoo waa la dilay, ninkaad raadraadinayso xilligii jaahiliyada waa la dilaa la yidhi. Markaasuu gabaygan tiriyo wuxuu yidhi: fasaaqa liya sharaabu, cabitaankii ayaa dhuunta iga daadeguu yidhi. Wa kuntu qablan, horena waxaan u ahaa jiray, aqasu akaadu inaan sigo, aqasu inaan ku mergado bilmaa'i lfuraati. Intaan ninkaas la dilinna wuxuu yidhi biyaha macaana xataa igu istaagi jira, markaa dhuunta iga istaagi jira yidhi. Laakiin hadda wuxuu yidhi waa isfurfurtuu yidhi hawsha hadda waa isfurfurtay, waa degul. Yani ninkii markii la dilay ayaa wuxuu yidhi cabitaankii o dhanaa ii macaaneed. Marka maxalushaahidka laga daliishanayo waxaa weeye waa furaad, fucaal ku imanaya, fucaal. Fasaaqa liya asharaabu wa kuntu qabla akaadu agasu bilmaa'i alfuraati, bilmaa'i alfuraati biyo macaan waa facula oo fucaal ku yimid. Faruta almaa'u fahuwa furaatun. Wa cifrin inuu ku yimaadana waa la arkaa, cifrin wa cifrin inuu ku yimaadana waa la arkaa. Cafura arajulu saara daa dahaa'in wa makrin wa shajaacatin, ninkiyaa geesinimo iyo karti isku darsaday. Cifri mid karti leh. Cafura fahuwa cifrun, facula oo ficlun ismu faacilkeeda ku yimid. Cafura fahuwa cifrun, facula oo ficlun ka imanaysa. Walxasuuri oo kale inuu ku yimaadana waa la arkaa, waa facuul, facuula ismu faacilkeeda ku imanayo, facuulun. Xasurat innaaqatu, hashiyaa ibteedii, ibtii canuhu ka imanayeen ayaa ciriiri noqday, fahiya xasuurun, fahiya xasuurun, facuulun ashaad. Wa gumrin oo kale inuu ku yimaadana waa arkaa, facula oo ku imanaysa fucli, gumri waa fucli. Maxaa ka mid ah? Hamura arajulu, ninkii yaa doqon noqday, fahuwa gumrun fuclun. Hamura arajulu fahuwa gumrun fuclun, facula oo ku imanaysa fucl. Wuxuu ku jiray ereyada muhalladka ah oo muhalladkan Moxamed ibnu Mustaniir almulaqab biqutrub kitaab la yidhaha muhallath ayuu qoray. Marka ereyga gumri kitaabkaasuu ku sheegay muhalladka inuu ka mid yahay. Muhallath yani waxaa lagala jeedaa waa erey markii la kordhigo macno gooniya bixinaya, haddii la hoos dhigana macno kale oo macnihii hore ka duwan oo bixinayo, haddii la godana macno kale oo saddexaad uu bixinayo. Ereyadaasuu ka mid yahay. Khamri maxaa la yidhaha? Biyaha hadday badan yihiin, qoyinka markii la kordhigo biyaha badanaa la yidhaha khamri. Haddii qoyinka la hoos dhigo oo khimri la yidhahna waa xiqdiga iyo xaasidnimada waxaa la yidhaha khimri. Haddii khumri la yidhahna waxaa weeye waa ninka doqonkaa. Marka muxuu yidhi Qutrub: bilfatxi maaun kahura, waalkasri xiqdun sutira, wadami shaksun maa dara shay-an walam yujaribi. Uu kitaabkiisa ku yidhi Qutrub. Bilfatxi maaun kahura uu yidhi, haddii la kordhigo biyo badanuu noqonaa yidhi khamri, khamri. Walkasri xiqdun sutira, haddii la hoos dhigana xaasidnimo qalbiga lagu asturay oo la qariyay. Wadami shaksun maa dara, haddii la godana wuxuu yidhi waa shaksi aan waxba kala ogeyn, shay-an walam yujaribi, qof aan waxba kala ogeyn oo doqonaa la yidhaha haddii gumri la yidhaha. Wa hada huwa almaqsuudu huna, waa kaas way midka hadda loola qasdayo gumri, gumri midka hadda loola qasdayo waa saas wey macnahaas. Walxasuuri wagumrin, kii doqonka ahaa. Caaqirin wa ka caaqirin, kii madhalayska ahaa oo kale oon waxba dhalaynin oo kale inuu ku yimaadana waa la arkaa. Oo maxaa ka mid ah? Caqurat ilmar'atu ama caqura arajulu fahuwa caaqirun facula, facula oo faacil ku imanaysa, facula faacil ku imanaysa. Junubin oo kale inuu ku yimaadana waa la arkaa. Januba arajulu bacuda, ninkiyaa fogaaday, fahuwa junubun, facula oo fucul ku imanaysa, fucul. Wa mushbihin hamila, mid sakhraamay mid shabbaha oo kale inuu ku yimaadana waa la arkaa. Muxuu la jeedaa lafdiga hamila? Yani wuxuu la jeedaa facil, ilaa hamil wuxuu ku socdaa facile, facil inay faculadu ku timaadana way dhici kartaa. Maxaa ka mid ah? Faduna arajulu, ninkiyaa dhug yeeshay, faduna ismulfaacilkeed muxuu ku yimid? Fahuwa fadinun, fadinun facilun, faciluu ku yimid.
Faduna fahuwa fadinun. Laakiin sheekhu ereyga thamil wasanka bisuu ka rabaa mooye, ereyga thamilu facula isagu maba ahaba. Ilaa ereyga thamil isagu waxa weye waa facila. Thamila ninkiyaa sakhraamay, yahmalu ee hero koraada koraad ku keeni, wuu sakhraami, fahuwa thamilun, ismu faacilkaasuu ka imaan. Kan marka ulama jeedo inuu yahay facula thamilada nafteeda, lanna wasankeedu waaba facilaba, baabka aan ku jirnaa maba ahaba. Laakiin muxuu ka rabaa isaga? Qasadkiisu maxay tahay? Facilkuu ka rabaa. Yacni waxaa dhici karta facula ismulfaacilkeed inuu ku yimaado facil, inuu ku yimaadaa dhici karta, sida fadina arajulu, ninkiyaa dhug lahaaday, fahuwa fatinun facilun. Saas. Marka 10kaas wasan waa shaad: afcal, facaal iyo facalan iyo fucaal iyo ficli iyo facuul iyo fucli iyo faacil iyo fucul iyo facil. 10kaas wasan waa shaad. Labada ugu horeysa oo facli iyo faciilna waa qiyaas. Marka 12kaas wasan ayuu sheekheennu u sheegay facula, 10 shaada iyo laba qiyaasa. Wa binaau ismi alfaacili, ismulfaacil la dhisidiisii min facula laga dhiso, kaa'inun dhismahaasi calaa faclin iyo wa faciilin ayuu ahaaday, naxwu sahula. Sahula shayu shaygiyaa sahlanaaday, fahuwa sahlun. Wa sacuba alamru, arrinkii wuu cuslaaday, fahuwa sacbun. Wa dakhuma shayu shaygiyaa weynaaday, fahuwa dakhmun. Wa shahuma alrajulu, ninkiiyaa xoog yeeshay, fahuwa shahmun, waa nin xoog leh. Wa daruufa ninkiiyaa dhug yeeshay, fahuwa dariifun. Wa sharufa kiiyaa sharaf yeeshay, fahuwa shariifun. Wa karuma ninkiiyaa wanaagsanaaday, fahuwa kariimun. Intaas waa qiyaaskaan ka baxnay. Waqad yajii'u ismu faacilka facula inuu ku yimaada la arka calaa afcala, naxwu kharuqa rajulu, ninkiiyaa doqon noqday, fahuwa akhraqu ay axmaqu. Wa shanuuca shaygiiyaa xumaaday, fahuwa ashnacu, idaa qabuuxa shaygu hadduu xumaado. Wa calaa facaalin inuu ku yimaadaa la arkaa, naxwu jabuna rajulu, ninkiiyaa fulay noqday, fahuwa jabaanun. Wa xasunat ilmar'atu, islaantiyaa dhowrsanaatay, fahiya islaantu xasaanun, mid dhowrsan wey. Xasaanun rasaanun maa tusannu biriibatin fatusbixu garhaa can luxuumi alghawaafili, sida shaacir ku yidhi isagoo ammaanaya ummunaa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Xasaanun mid dhowrsan wuu yidhi, xasaanun rasaanun caaqilad, rasaanun caaqilad. Maa tusannu bimacnaa maa tutaham biriiba, lama tuhmaysto, shaki iyo foolxumo laguma tuhmaysto. Fatusbixu garhaa, waxay ahaataa mid ka gaajaysan can luxuumi alghawaafili, gabdhaha halmaansan oo dembi iyo midna halmaansan oo dembi shaqo ku lahayn hilibkooda ma cunto, yacni dadka ma xamato, dadka ma xamato, dadka khawaafisha iska halmaansan oo dembigiiba aan samayn, dadka hilibkooda ma cunayso, ma xamanayso ayaa lagala jeedaa. Marka maxalushaahidka gabayga laga deliishanayo waxaa weeye xasaan razaan xasaan, xasunat ilmar'a fahiya xasaanu, saas. Wa calaa facalinna waa ku yimaadaa naxwu badula alrajulu, ninkiyaa geesi noqday, fahuwa batalun. Waxasuna shaygiyaa wanaagsanaaday, fahuwa xasanun. Wa calaa fucaalina waa ku yimaadaa naxwu faruta almaau, biyiyaa macaanaaday, fahuwa furaatun. Wadakhuma shayu, shaygiyaa weynaaday, fahuwa dukhaamun, mid weyn, fucaalun. Washajuca zaydun, zaydaa geesi noqday, fahuwa shujaacun. Wa calaa ficlina waa ku yimaadaa naxwu cafura rajulu, ninkiyaa karti yeeshay, fahuwa cifrun. Wa cifriitun aydanna waa la yidhi, sidii hore o kale cifrina waa la, cifriitna waa la yidhi, calaa wajhi mubaalaqa wey. Mubaalaqa waxaa lagu siyaadinaa ta iyo ya lagu siyaadinaa, sida mulki malakuut, waaw iyo ta kaana lagu siyaadiy soo mulki waa mulki, malakuutna waa mulkiyad dhammaystiran. Mulki, malakuut, cifri, cifriit, mubaalaqa lagu siyaadiyay erayadaas. Eyduu dahaa'in, mid u saaxiiba wey, miduu dahaa'in sir iyo wa makrin dhagar iyo wa shajaacatin geesinimo, intaasuu u saaxiib yahay isku darsada. Wabaduca rajulu, ninkiyaa saro maray, calaa akhraani, dadkii ku da'daa ayuu ka saro maray, fahuwa bidcun, waa mid saro maray, ay faa'iqun, waa mid saro maray, fii maa ayoladii kii nusiba ilayhi, maaga loo nisbeeyey ninka oo min cilmin aw shajaacatin aw gayrihima, ama oqoon ama geesinimo ama taaqi, labadaas keyrkood wixii loo nisbeeyey Ayuu ku sara maray oo aqraantiisii ayuu ka sara maray. Baduca arajul fahuwa bidcun. Hal ana bidcun min caraaniina cula jaara calayhim sarfu dahrin wactada, waa tii ku jiray kitaabkeenu maqsuurada Ibnu Durayd ay ku jirtay. Hal ana bidcun uu yidhi min caraaniina cula jaara calayhim sarfu dahrin wactada. Marka bidciga waxa wey qofka faa'iqaana waa la yidhaha, xagga luqada qofka faa'iqa ah waa la yidhaha. Waxaa kaloo bidciga la yidhaha isagana alladii lam yusbaq ilayhi, shayga wax uga horreeyey qofkan uusan jirin oo isagu iska ikhtiraacanayo oo iska bilaabanayo, isagana bidci waa la yidhaha. Badiicu asamaawaati waalardi, allihii bilaabay abuurista samaawaadka iyo ardada oo cid uga daydana aysan jirin wey macnaha. Cid uga horreysay oo cirkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isagu uga dayday ma jiro, isagaa Ilahay bilaabay ifkanoo dhan, ifkanoo dhan Ilahay isagaa bilaabay. Badiicu asamaawaati waalard. Wadafula kafuhu, calaacashiisii ayaa jilacsanaatana waa la yidhaha, fahuwa kafku diflun ay raksun, mid jilacsan wey, naacimun jilacsan wey. Wa calaa facuulina waa ku yimaadaa naxwu xasurati naaqatu, hishiyaa hashii ayaa iba shirnaatay, ibo shirnaatay. Ibaha waa meesha caanuhu uu ka imanayo naaskeeda. Fahiya xasuurun mid iba shiran wey. Daaqa idaa daaqa ixliiluhaa, ibkeedu hadduu ciriiri noqdo, meesha caanuhu ka imanayo haddii ciriiri noqdo. Wa carubat ilmar'atu, islaantiyaa ninkeedii jeclaatay, fahiya islaantu caruubun curuban atraaba, waa ka ilahi yidhi jalla sha'nu curuban, xurucaynta ilahay markuu tilmaamayo curuban waa jamcu caruub, jamcu caruuba wuxuu lagu jamciyey curuban, curuban bimacnaa mutaxabibiina ilaa aswaajihim, xurucaynta raggooday aad u jecel yihiin, curub saasaa lagala jeeda. Wa carubat ilmar'atu, islaantiyaa ninkeedii jeclaatay, fahiya caruubun facula oo facul ku yimi, ay mutaxabibatun ilaa zawjiha, ninkeedii jeceshahay. Wa calaa ficlina inuu ku yimaada la arkaa faculihii naxwu saluba shayu, shaygii adkaaday, fahuwa sulbun. Wagamura rajulu, ninkii ayaa doqon noqday, fahuwa gumrun, gumrun fuclun. Yuqaalu fi lmaa'i alkasiiri gamru, waalxiqdu fi alsadri fadaka gimru, waalrajulu aljaahilu gumru, falaa takun min jumlati aljuhaali, ayuu yihi shaacir kalena. Waa midii haddaanu sheegayna mid ka duwan, qudrubtiisii mid ka duwan ayaa nin kale isaguna dabdiyey oo shaacira ku dabdiyey. Yuqaalu fi lmaa'i alkasiiri gamru, wuxuu yidhi biyaha badan waxaa la yidhaha gamri, qoynka la fadxiya oo la kordhiga. Waalxiqdi fi sadri, waalxiqdu fi sadri fadaaka gimru, xaasidnimadana gimri ayaa la. Waalrajulu aljaahilu gumru, ninka jaahilkana waxaa la yidhaha gumri, falaa takun min jumlati aljuhaali, jaahiliinta jumladooda ha ka mid noqonan ku yidhi marka. Wagamura fahuwa gumrun lam yujarib idaa lam yujarib alumuura, arrimaha hadduusan iska tajribeyn, meel walba dalaq iska leeyahay, wuxuu iska fiirinayo isan jirin. Wa calaa faacilin uu ku yimaada la arkaa, wadalika naxwu caqurat maratu, islaantii ama dhalays noqotay, fahiya caaqiruun. Waxaa mudo shayu shaygii dhanaan noqday, fahuwa xaamiduun. Wacalaa fuculina waa ku yimaadaa naxwu januba rajulu, ninkii afogaaday, fahuwa junubun. Wacalaa facilina inuu ku yimaada la arkaa naxwu nadusa arajulu, ninkii yaa dhug yeeshay, fatina oo kaluu la mid yahay, fahuwa nadisun mid dhug lawa. Wafaduna ninkii yaa dhug yeeshay waa bimacna waaxid, fahuwa fadinun. Allah subxaana.